Bismillaah, ku soo dhowaada kanaalka dhaqaalaha. Sideed hodan ku noqon kartaa? Halkan waxaan kuugu soo gudbinayaa afar arrimood oo habfikirkaaga dhaqaale wax badan ka bedeli doona. La socod wanaagsan, channelkana subscribe dheh. Mahadsanid. Dad badan ayaa aaminsan hodantinimadu inay nasiib aba dhaxal ay tahay oo shaqo, aqoon iyo karti ayna ku xidhnayn. Haddana waa wax la wada doonayo oo cid kastaaba ay ku taamayso, laakiin ay yar yihiin inta u dhaqaaqda inay ka dhabayso. Afkaar taban ay ka aaminsan yihiin hodantinimada awgeed. Marka maanta afkaartaas ayaynu wax ka soo qaadan doonaa. La socod wanaagsan, soona dhowow, koobkaaga shaahana diyaarso amaba kafay aan idhaahdee. Arrinta koowaad, dad badani waxay aaminsan yihiin inay hodantinimadu qadar tahay. Hodantinimadu waa qadar, wuxuuna Ilaahay subxaana wa tacaala qoray weeye. Qofku Ilaahay u qoray unbaana hodan noqon kara, laakiin yaa garanaya cidduu Ilaahay u qoray iyo cidduuna Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray? Maadaama aynaan garanaynin waxa inoo qoran, waxa layna faray inaynu ina ku shaqayno. Rasuulkeena suuba, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Shaqeeya, qof kastaba waxaa loo fudaydiyey wixii loo abuuray." Qofka dadaala ee dadaalkiisa natiijo wanaagsan ku gaadha ee Ilaahayna subxaana wa tacaala uu waafajiyo, waxaynu ogaanaynaa inuu qadarkiisu uu sidaa u wanaagsanaa. Qofka kale ee iska fadhiistay ee aan waxba qabsaninna, waxaynu ogaanaynaa inuu qadarkiisu saboolnimo ahaa amba waxba la'aanba ahaa. Khaliifkii muslimiinta ee Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu ayaa doonay inuu magaalada Shaam galo. Markaasaa loo sheegay inuu taacuun ka jiro magaalada. Markuu damcay inuu kasoo laabto ayaa waxaa lagu yidhi: "Khaliifkii muslimiintow, ma qadarka Ilaahay baad ka cararaysaa?" Khaliifkii muslimiinta ee Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi radia Allahu canhu: "Haa, qadarka Ilaahay baan ka cararayaa, isla qadarka Ilaahay baanan u cararaya. Inaan xanuusto oo cudurkaygu dhaco waa qadar Ilaahay ii qoray, inaan caafimaado oon xanuunka ka badbaadaana waa qadar Ilaahay ii qoray. Labaduba waa qadar Ilaahay ii qoray anigu laakiin keebaan dooranaya?" Tusaaluu bixiyey Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu oo wuxuu yidhi: "Ka waran haddii aad geel leedahay oo geelaagii aad u daaqi geyso meel tog ah, toggaasina laba gebi uu leeyahay, gebi naq fiican leh iyo gebi abaara. Gebiga naqa leh haddaad geyso, soo qadarkii Ilaahay kuma daaqsiinin?" Jawaabtu ahaa. Haddaad gebiga kale ee abaarta le aad geysidna, soo isla qadarkii Ilaahay kuma daaqsiinin? Jawaabtu ahaa. Labadaba waad kari karaysay, cid kaa hortaagani ma jirto, ee waa doorashadaada ayaad marna waxaad ku dooratay gebiga naqa leh oo geelaagii baad meel fiican u doortay, marna doorashadaadiibaa waxaad ku dooratay gebiga abaarta ah oo geelaagii baad meel xun aad u doortay. Qadarka Ilaahina subxaanahu watacaala waa sidaasoo kale. Hodantinimadu waa qadar, saboolnimaduna waa qadar. Waa sida labadaa gebi oo kale. Ma qadarka Ilaahay fiican baad dooranaysaa mise qadarka Ilaahay ee xun baad dooranaysaa? Daawade, waxaan rajaynayaa inaadan naftaada u dooreynin marnaba wax laga fiican yahay. Sidaa daraaddeed saboolnimadu waa qadar, hodantinimaduna waa qadar. Doorashadaada ayay ku xidhan tahay, ta wanaagsan inaad dooratid baan filaya. Arrinta labaad ee hodantinimada ka hortaagani waa cabsasho amba baqasho amba dhiirasho la'aan aan idhaahda inay hodantinimada khataraha ku gadaaman ambaba laga yaabo inay ku gadaaman yihiin ay u dulqaadan kari waayaan, sidaasina ay ka doorbidaan hodantinimadii mushahar si joogto ah ay u helaan ambaba masruuf yar oo jeebkooga si bilo ah ugu soo dhaca. Masruuf warwar ma laha, cabsi ma laha. Mushaharku wuxuu kaa ilaalinayaa warwarkii badnaa eed xilli kasta aad warwari lahayd. Laakiin masruufka amba mushaharka hodan marna ku noqon maysid, weligaana raaxo dhaqaale ku gaari maysid. Hodantinimadu waxay u baahan tahay dhiiranaan, calool adayg. Waad khasaari kartaa, laakiin sidoo kalena waad faa'idi kartaa. Kolba inta aad dhiiranaato ayaad hodantinimada gaari kartaa. In aliya intaad dib u guratidna hodantinimada waad kasii durkaysaa. Dad badan ayaa maanta siday mashaariic bilaa khasaare u raadinayeen wakhtigii ka dhammaaday. Adduunkan aynu ku noolahay wax bilaash lagu helaa ma jirto. Wax laaliya wixii nafci leh amba faa'iide leh waa in laba jibaarkiisa aad bixisaa si aad u heshid qiimahaas. Arrinta saddexaad ee dad badan ka hortaagan hodantinimadu waxa weeyaan inay qiimahooga ku xidheen dharka ay gashan yihiin, boosaacadda ay xidhan yihiin, babagaadhiga ay wataan. Sidaa daraaddeed lacagta soo gasha waxay ku bixiyaan gawaadhi, inay habeen meel ay u casho tagaan, inay hoteel qaaliya fadhiistaan, arrimo yaroo gaaggaaban ayay ku bixiyaan. Mushkiladdu maaha lacagtaadu inay baxdo, se mushkiladdu waa waxa ay ku baxayso. Haddaad iibsatid waxaanad u baahnayn ambaba jeebkaagu uuna goyn karaynin, xaqiiqii waxaad haysaa jidkii faqriga. Waxaa laga yaabaa inaad ururisid dhowr bilood mushaharkood si aad moobil qaaliya u iibsato, amaba marka aad mushaharka soo qaadatid ma sugi kartid inta aad suuqa la tegaysid si aad wax ugu soo iibsato. Taasina waa ta kaa hortaagan inaad hodan noqotid. Caadooyinka faqriga waxaa ka mid ah wax allaaliyo wixii kusoo galaba inaad bixisid ood kharash garisid, halka dadka hodanka ah caadooyinkooga ay ka mid tahay lacag allaaliya lacagtii soo gashaba inay lacag kale kasii sameeyaan. Mark Zuckerberg, Elon Musk, Bill Gates, Jeff Bezos waa ragga, waa maalqabeennada maanta adduunka ugu hantida badan. Raggaasi lacagta soo gasha kuma bixiyeen gawaari qaaliya, fiilooyin iyo guryo waaweyn ama saacado dheeman lagu sharaxay, bal shilin kasta oo soo galaaba qiime ayuu agtooda ka leeyahay. Waxayna aada ugu dadaalaan sidii shilinkaa shilin kale ay uga dhalin lahaayeen. Taasina waa ta adiga iyo iyaga idiin dhexaysa ee iyagana hodan ka dhigtay, adiguna weli aad faqiir u tahay.
Arrinta afaraad ee inaga hortaagan hodantinimada haddaan soo qaato waxa weeyaan inaynu u haysano hodantinimadu inay xun tahay ambaba qofka ay xumayso. Weligaa iyo Allaha fiilmaanta waxaad ku daawan jirtay qaadarka amba boosku inuu hanti leeyahay, hantidiisana uu dadka ku kadeedo. Waxaad aragtaa dadka taajiriinta ah oo guryo waaweyn iyo gawaadhi cadcad ku damaashaadaya, adiguna waxaad u macnaysataa inay kibir tahay. Daa daraaddeed ma doonaysid inaad hodan noqotid si aanad u xumaanin. Haddana layaabkaaga himiladeeda kama daashid. Laakiin horta lacagtu ma shay xunba? Rasuulkeena suuba, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi: "Alla hantidu ku wanaagsanaa qofka wanaagsan." Wuxuu rasuulku tilmaamay hantidu inay tahay dheeraad Ilaahay ciduu doono siiyo. Dheeraadka Ilaahayna marna laguma tilmaami karo wax xun. Hantidu iskeedu ma xuma, qofna ma xumayso, ee qofka xumi markuu helo ayuu xumihiisa u adeegsadaa. Sidaas lamida ayuu hadduu qofka wanaagsan hantidii helana wanaaggiisa uu adeegsadaa. Hantidu waa sida muraayad oo kale, kolba qofkii hor istaaga ayuunbay isaga istustaa. Guntii iyo gunaanadkii, tani waa qayb ka mid a afkaar badan iyo arrimo badan oo inagu hortaagan inaynu hodan noqonno. Aanan rajaynayo inaan ka gudbi doono amba aynu ka tallaabsan doono fideogan kadib, si aynu u gaadhno raaxo dhaqaale oo nafteenna iyo ehelkeenna iyo bulshadeenna iyo ummaddaba aynu ku anfacno. Mahadsanidin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.